Gamekani waa midka la rumaysan yahay inuu yahay mid ka mid ah geemamkii ugu wanaagsanaa, the best games ever played chess. Waa geemamkii la aaminsan yahay mid ka mid ah geemamka la ciyaara ciyaarta chessta kuwooda ugu waaweyn, ugu qiimaha badan, hadduusan ka koowaad ahayn. Waayo websites badan oo chessta ka hadlaa waxay u aqoonsan yihiin inuu yahay the best game ever, inuu yahay gamekii la ciyaaray. Waxaa ciyaaray laba player oo kala yiraahdo Garry Kasparov. Garry Kasparov dhalinyaradu way wada garanayaan, waa nin caano oo iyo weliba Topalov waa grandmasterska chessta ragga ugu caansan bay ka mid ahaayeen xilligoodii. Marka ciyaartaas ayaan doonaynaa inaan mataqaanaa an analysis inaan ku samayno waxa la yidhaahdo, isla markaana aan furfurno oo aan eegno positionska la ciyaaray iyo waxyaabaha suurtagal ah haddii la ciyaari lahaa iyo ciyaartan sababtay u tahay ciyaarta ugu wanaagsan. Okay, ciyaarta waxaa furfuray oo bilaabay ninka la yidhaahdo Garry Kasparov. Wuxuu ku bilaabay E4 buu ku bilaabay. Ninka la yidhaahdo Topalov wuxuu caan ku ahaa inuu ciyaaro Sicilian Defense ayuu caan ku ahaa, laakiin markan wuu bedelay, wuxuu ciyaaray opening the Pirc Defense la yidhaahdo, wuxuuna ciyaaray waxa la yidhaahdo D6. D6 ujeedadiisu waxay ahayd inuu mataqaanaa mufaaja'a kaga dhigo ama wax filan waa ah ama ciyaar filan waa ah ninka la yidhahdo Kasparov, maadaama uu caan ku ahaa Sicilian Defense uu ka guuray. Markan wuxuu ciyaaray waxa la yidhaahdo Pirc Defense. Bal aan eegno waxa la yidhaahdo ninka la yidhaahdo wuxuu ciyaaray D4 buu ciyaaray, isaguna wuxuu ciyaaray knight F6. Waayahay, waxa la yidhaahdo ciyaartu weli ma bilaaban, openingkii baa lagu jiraa. Ninka la yidhaahdo waxa la yidhaahdo Garry Kasparovna wuxuu ciyaaray knight C3. Okay, G6 buu ciyaaray. G6 markuu ciyaaray, wuxuu ciyaaray waxa la yidhaahdo bishop E3. Weli ciyaartu ma bilaaban, xata al'aan ma bilaaban, waa furfurashadii, waa bilowgii, waxba laysma gaadhin, ciyaartu way dambaysaa. Ciyaar aad u xiiso badan runtii weeye. Analysis baynu ku samayn doonaa, waynu furfuri doonaa. Waxa la yidhaahdo wuxuu ciyaaray ninka la yidhaahdo isaguna bishop G7 buu ciyaaray. Okay, Garry Kasparov wuxuu ciyaaray queen D2, si ujeedadiisuna waxay ahayd inuu waxa la yidhaahdo godkan inuu waxa la yidhaahdo daqiiqadiiba haddii uu castle dhinacan u galo inuu markiiba waxa la yidhaahdo hore inuu ka weeraro markuu doono qalcadan uu waxa la yidhaahdo sacrifice ku sameeyo oo huro. Caan buu ku ahaa ninka la yidhaahdo Kasparov inuu dhinaca qofku u castle gareeyo inuu markiiba burburiyo. Sababtaa darteed iyuu u ciyaaray waxa la yidhaahdo queen D2, si uu waxa la yidhahdo bishopka meesha uga saaro oo uu waxa la yidhaahdo uu u burburin karo markiiba dhinaca waxa la yidhaahdo boqorku u castle gareeyo. Dabeetana wuxuu ciyaaray isagoo ku baraarugsan, castle ma aadin, hore kama gelin, laakiin wuxuu ciyaaray C6 buu ciyaaray ninka la yidhaahdo Topalov. Topalov waa playerka kale ee grandmasterka ee la ciyaaray Garry Kasparov. Okay, ujeedadiisu waxay ahayd inuu centerka waxa la yidhaahdo inuu centerka laftirkiisu inuu xooga saaro. Godkan ayuuna prepare gareynayay waxa la yidhaahdo D5. Waxaan u jeedaa E5. Godkaasuu rabaa inuu prepare gareeyo oo uu kaa hadhow soo laba tuuro sida uu damacsan yahay. Markaan ciyaarno waxa la yidhaahdo F3 buu ciyaaray. Waxayna ahayd ujeedadiisu inuu waxa la yidhaahdo development soo sameeyo, centerkana wuxuu jinsii saarto, hadhowna bishopka dhinacan inuu ka furo, halkan ka saaro. Ujeedada Kasparov waa sidaas. Welina kama tanaasulin inuu weerari karo dhinacan haddii uu castle gareeyo. Okay, weli ciyaartu waa bilow. Ninka la yidhaahdo Topalov wuxuu ciyaaray B5 buu ciyaaray. Ujeedada B5 uu ciyaaray waxaa weeye inuu faraskan meesha ka saaro oo meesha ka dhaqaajiyo. Runtii waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Weli waa bilowgii, way socotaa. Waxa uu soo saaray waxa la yidhaahdo faraskiisii ayuu soo saaray, wuxuuna prepare gareynayaa inuu kiisan kalena kusii ilaaliyo. Haddii laga maarmo inuu godkan diyaarsado, inuu godkan yimaado, then godkaas sii tago, dabeetana uu godkaa tago, waayo godkaas ayaa wuxuu yahay boos strategy haddii uu dhinacan u castle gareeyo Topalov. Waan eegi doonaa. Topalov wuxuu soo saaray isaguna faraskiisa soo saaray, development buu kusoo sameeyey. Weli ciyaartu ma bilaaban. Sidii aan sheegayay, wuxuu doonayaa waxaa la yidhaha Kasparov inuu burburiyo daantan, inuu burburiyo.
Sababtaas uu ciyaaray godkaas. Isaguna ma laba labayn, waa laysu saaray. Waxa la yidhahdo boqoradiina waxa la yidhahdo waa loo saaray. Ciyaartu weli waa bilow xataa al'aan. Bishopka ayuu soo saaray. Waxa la yidhahdo development wuxuu diyaarinayaa inuu castleka dhinacan u aado. Kasparov wuxuu ciyaaray godkan inuu iska difaaco, inaan lagu keenin, dabeetana faraska aan meesha laga dhaqaajin. Waxa la yidhahdo sababtaa darteed buu a3 u ciyaaray. Godkii e5 aan ka hadlayey ee centerka ahaa ayuu waxa la yidhahdo soo pressure gareeyay Topalov. Waxa la yidhaahdo castle baa la aaday. Okay, waynu eegaynaa castleka. Long castle buu galay, dhinacan ayuuna u galay waxa la yidhahdo Kasparov. Xataa laan ciyaartu ma bilaaban weli, waa furfurashadii, weli ma bilaabanayo. Queen waxa la yidhaahdo e7 ayuu ciyaaray. Waxa la yidhaahdo dhinacan ayuuna u durkay. Godkii aan sheegayay istaraatiijiga ahaa ayuu prepare gareynayaa inuu faraskiisa godkan keeno, then dhinacan u yimaado, then uu halkaa yimaado bishopka. Waxa la yidhaahdo dhowr move kadib bishopkan wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo strong bishop. Wuxuu helayaa waddo furan buu helayaa marka centerka la burburiyo. Sababtaa darteed Kasparov waa inuu goor horeba waxa la yidhaahdo faraskiisa uu godkaa la raadiyo. Balaynu eegno waxa la yidhahdo wuxuu soo furay a6 buu ciyaaray. Weli ciyaartu waa bilow. Godkii aan ka hadlay ayuu prepare garaynayaa. Waa kan uu soo guuray, gacan dambe uu sii dhigi, gacan dambena godka ayuu tegi doonaa. Waxaynu aragno castle buu galay, castlekii dheeraa ninka la yidhaahdo Topalov. Ciyaartu weli xataa laan ma bilaaban. Faraskii ayuu godkii aynu sheegayna u wadaa. Waana runtii move waxa la yidhaahdo inaad laba move soo guurtaay waqti lumis fara badan bay ahayd, laakiin goor roon buu soo gaaray goobta, wuxuuna rabaa inuu pressure gareeyo faraskaas. Okay, centerka ayuu furay, centerkii godkii a5 ayuu furay. Ujeeddada meesha faraska loo keenay ma ahayn inay askarigan difaacdo. Ujeeddada uu yimi waxay ahayd Kasparov in uu waxa la yidhahdo godka istaraatiijiga inuu tago. Sababtaa darteed buu qaatay oo qalcadda ugu qaatay. Waanu eegnaa, ciyaartu weli waa bilow. Waxa la yidhaahdo Topalov wuxuu ciyaaray askarigan buu ciyaaray, wuxuuna doonayaa inuu goobta ka saaro waxa la yidhahdo bishopkan faras. Waxaan laga jeedaa rookan. Qalcaddii dib bay usoo laabatay, godkeedii ayayna kusoo noqotay. Balan eegno waxa la yidhahdo Topalov waxa uu ciyaaray faraska ayuu soo hormariyey. Wuxuu rabaa godkan ayuu prepare gareynayaa inuu kusoo daro waxa la yidhahdo si uu godkan ugu soo daro, dabeetana uu passage u heli karo buu doonaya. Marka waxa uu ilaalinaya godkan kaas iyo kan, sorry, kaas iyo kan waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo bishopka iyo rookga. Xaggana waxaa ilaalinaya kow, labo, saddex. Sababtaa darteed ayuu godkan u pressure garaynayaa ninka la yidhaahdo Topalov. Marka balan eegno waxa la yidhaahdo Garry Kasparov wuxuu kaga jawaabay. Garry Kasparov wuxuu furtay bishopka, waddada u furay inuu godkan galo oo saddex move, afar move kadib bishopkan noqdo waxa la yidhahdo strong bishop oo diagonal fiican haysta. Wuxuu ka doorbiday in uu iminkaba waddada u furo oo waddo fiican helo, then uu ciyaarta diagonalka furan strongiga uu kaga biiro. Taa uu ku baraarugsan yahay ninka la yidhaahdo Kasparov, waxaa leeyahay Topalov, wuxuuna ka leexday checktaasuu iska diiday in waxa la yidhaahdo ay halkaa kaga timaado. Sababtaasu marka wuxuu ciyaaray faraskii inuu geeyo goobtii aynu doonaynay inaan tago. Waxa la yidhaahdo waxa uu attack garaynayaa bishopka oo isaga laftirkiisu 1, 2, 3 moves later kadib heli doona diagonal strong ah. Sababtaa darteed waxa la yidhahdo Topalov wuxuu ciyaaray inuu dib u qaaday. Ujeedkiisu waa inuu kan ku ilaaliyo, goobta ku ilaaliyo. Waxa la yidhaahdo balan eegno waxa uu ciyaaro Kasparov. Kasparov bishop buu soo saaray. Waxa la yidhaahdo waddadiina waxa la yidhaahdo cagta ayuu saaray. Gacanta dambe wuxuu rabaa inuu soo saaro rookgiisa, soo saaro godkan, inuu soo pressure gareeyo ayuu doonayaa. Boqoradiisu si dhow bay ugu soo biiri kartaa dagaalka, meelo badan bay kaga soo biiri kartaa. Weli ciyaartu ma bilaaban xataa laan. Waa sababta ay u tahay ciyaartani ciyaaraha ugu waaweyn ee chessta ee la ciyaaray. Sidii aynu hore usii sheegnayba, wuxuu soo ciyaaray d5. Okay, waxa la yidhaahdo Garry Kasparov wuxuu ciyaaray check buu ciyaaray. Checktaas ayuu dheelay oo boqoradda ayuu godka ag keenay. Check ayuu keenay.
Okay, boqoradda godkan kama difaaci karo Topalov, kanna kama difaaci karo. Waxa la yidhaahdo waxa weeye forced move, wuu ku khasban yahay inuu godkaa galo. Sabab haddii uu kan ka difaaco, waxaa la qaadanayaa waxa la yidhaahdo faraskiisan baa la qaadanayaa oo bannaan cidlaha iska yaala. Haddii waxa la yidhaahdo uu godkan ka difaacona, godkan haddii uu ka difaacona, waxa la yidhaahdo godka haddii uu ka difaaco, bal aynu fiirino, waxa uu ciyaarayaa askarigu hor u qaaday, labadooda ku daraya, kadibna labadan ayuu isku wada qabanaya hal mar. Marka sababtaa darteed waa forced move, wuu ku khasban yahay inuu godkan galo. Godkaas ayaanu ciyaaray ninka la yidhaahdo Topalov oo uu sii xarooday, gudaha ayuuna galay. Bal aan eegno, wuxuu soo saaray waxa la yidhaahdo ruugiisii ayuu soo saaray si uu askarigan u ilaaliyo. Ninka la yidhaahdo Topalov wuxuu haystaa 1, 2, 3. Haddii aynu eegno, bal ka waran haddii uu waxa la yidhaahdo askarigan qaato, maadaama 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 uu weeraran yahay, halkan ay 1, 2, 3, 4 buu difaacan yahay isaguna, laakiin kan difaaca wuxuu kaga saari karaa kan marka uu dilo ee uu kan ku dilo inuu kan iyo kan isku saaro, dabadeetana uu baarkayno. Bal aynu eegno, bal hadduu qaadan lahaa ka warrama. Haddii uu qaadan lahaa balaaga ciyaartu way ku dhammaataa. Tusaale ahaan oo kale Topalov marka uu ciyaaro, uu godkan ciyaaro ee wax la yidhaahdo uu isku saaro rugaga isku saaro, waxa la yidhaahdo, bal ka warrama haddii uu askarigan ku qaato, faraska ku qaato ninka la yidhahdo Topalov, run ahaantii ciyaartu waa ay dhammaanaysaa. Sidee ku dhammaanaysaa? Waxay ku dhammaanaysaa in ruugga la geeyo waxa la yidhaahdo godka in la geeyo. Haddii boqoradu taabato oo ruugga wax yeesho, waxa la yidhahdo bishopka ayaa u aaraya. Bal haddii ka warran uu faraska uu ku qaato, haddii uu faraska ku qaato, wuxuu ciyaarayaa queen c7 check. Boqorku wuxuu ku khasbay inuu kusoo beego waxa la yidhaahdo qofka midowga ku ciyaaraya inuu kusoo beego bishopka, dabadeetana halkaa kaga dhammaato, iyadoo waxaad ilaalinaysa faraskaa ilaalinaya. Okay, bal ka warrama haddii uu kusoo beego waxa la yidhaahdo bishopka, hadduu goor hore kusoo beego godkan ayuunbu tegayaa. Godkan markuu tagana, haddii uu xataa kan kusoo ilaaliyo, halkan ayuu ka jagaynayaa. Jag markuu siiyo oo kani baxo, boqoradda ayuu si free u qaadanaya. Marka godka inuu waxa la yidhaahdo askarigan inuu dilaayay waa ku khatar isaga, askarigan inuu dilo waa ku khatar. Bal ka warram haddii halkan faraska marka hore ka qiimeynay inuu ku dilo, ka warram hadduu bishopka ku dilo. Haddii uu bishopka ku dilo, waxa la yidhaahdo tusaale markuu halkaas isu dilno uu kaa saaro, labadan isu baxaan, uu bishopka ku dilo. Haddii bishopka ku dilona ciyaartu waa ay dhammaataa. Godkan ayuu tegayaa waxa la yidhaahdo check. Godkan markuu tago wuu kusoo beegi, markuu kusoo beegona halkan uu ka jagaynayaa. Waxa la yidhaahdo queenta waxay ku khasban tahay inay dhaqaaqdo, tusaale ahaan kan halkaa gasho, dabadeetana si free ah ayuu boqoradda u qaadanayaa. Laba gooraaleba qofka ku ciyaaraya madow uma aha inuu askarigan isku taabto, saa darteed buu ciyaaray Topalov godkan inuu hore usoo qaado. Centerkiina waa u passed pawn. Markii horena qorshihiisayba ahayd waxa la yidhaahdo wuxuu pressure saaray, haddii eeba ku idmahayo farasku pressure saaray, passed pawnna wuu haystaa. Halkan ayay ciyaartu ka bilaabanaysaa. Marka waxa uu ciyaaray ninka la yidhaahdo, waxa uu ciyaaray godkan uu ciyaaray askarigan faraskiisii horumarin buu ku sameeyey, laakiin faraskan waxaa haya 1, 2, 3, 4. Afar goor baa la weeraran yahay.
Isaguna wuxuu ilaashan yahay hal mara buu ilaashan yahay. Dabeetana wuxuu ku qaatay waxa la yidhaahdo, wuxuu ku qaatay knight ka ayuu ku qaatay. Mar allaale markuu qaatayna ayuu ku qaatay, boqoradiina wuxuu uga leexday dil buu uga leexday. Sababtaa darteed buu u ciyaaray waxa la yidhaahdo godka queen d6. Queen d6 markuu ciyaaray, waxaa isku beegmay labadii boqoradood. Dadka aan odhan karno bushuclayaasha ama bidaayaadka, dadka bidaayaadka ah waa soo saarsaarayaan xoolaha. Tusaale oo kale, qofkaasoo kale wuxuu ciyaari lahaa, ka soo qaad inuu boqorado kale boqoradda u saaro, dabeetana kan u qaado, uu kan luga tuuro, dabeetana u saaro, dabeetana kan u saaro, waxa la yidhaahdo wama ilaa dalika, check halkan ka siiyo. Markan tusaale ahaan oo kale uu kan qaato, check aan halkan ka siino, tusaale ahaan oo kale. Adugu marka lasu saarsaaro xoolaha, madowga ayaa wuxuu haystaa opportunity guusha. Sababtaa darteed Kasparov waxa uu ciyaaray rook d4 bam. Waa gamekii ciyaarta ku jira. Askari ayuu ku bedeshay roogiisii, sacrifice. Waxa uu huray rook buu huray 5 dhibcood ku qiimaysan, wuxuuna qaatay askari hal dhibco ku qiimaysan. Askarigani khatartiisa iyo khutuuradiisa ayuu waxa la yidhaahdo u saaray. Sababtuna waxay ahayd inuu positionka ciyaarta inuu ilaaliyo. Okay, halkaa markay joogto waxa la yidhaahdo waxa uu ciyaaray. Halkaa markay joogto, bal ka warrama haddii uu boqoradda ku dilo? Haddii uu boqoradda ku dilo, wuxuu ciyaarayaa check. Tusaale ahaan oo kale, markuu checktaa ciyaaro, waxa la yidhaahdo ayro dhalatay, boqoradda u saaro, position ahaan waxa uu canaanaya passed pawn haysto, position ahaan waxa uu canaanaya adag. Saa daraaddeed boqoradda uma saarine, roogii ayuu ka faa'iidaysto oo qaatay. Halkan ayay kaga bilaabatay waxa la yidhaahdo, halkan ayay kaga bilaabatay waxa la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Topalov. Wuxuuna ciyaaray waxa la yidhaahdo queen, waxaana uu ciyaaray rook. Roogii labaad ayuu huray, wuxuuna check ka siiyey godka e7. Roogii hadda markii hore waatuu hadda roogan hore buu sacrifice ku sameeyey, roogii labaadna sacrifice ayuu ku sameeyey si uu guusha u raadiyo. Ujeedkiisa horta maxay tahay? Haddii uu kan roogga taabto oo cuno, ciyaartu way ku dhammaataa. Oo sidee ugu dhammaataa? Waxay kaga dhammaanaysaa waxa la yidhaahdo checktan ay kaga dhammaanaysaa. Halkan ayaa check laga siinayaa. Wuxuu ku khasban yahay godkaa inuu galo, waayo kan ma geli karo, faraskaa haya. Saa daraaddeed godkan mana geli karo, kaas ayuu gelayaa. Then halkan uu check ka siinayaa. Haddii uu kusoo beego waxa la yidhaahdo bishopka kusoo beego, wuxuu ka siinayaa halkan check buu ka siinayaa. Dabeetana godkan inuu galo ku khasban tahay, halkan ayuuna ka dhamaynaya. Haddii boqoraddu qaadato weeye faraska. Haddiise uu godkan galo, godkan maba geli karo, waxaa haya bishopka haya. Sababtaa darteed hadduu boqoradda kusoo beego, waxa uu ka siinayaa godkan ayuu check ka siinayaa. Dabadeetana ciyaartaasay ku dhammaanaysaa. Oo boqoraddu waa pinned piece, kan ma cuni karto. Sababtaa darteedna boqorkana ma geli karo, kana ma geli karo, kana ma soo geli karo. Saa darteed way ku dhammaanaysaa. Marka boqoraddu roogaasi marka halka lasoo dhigay ma taaban kartid. Haddaad isku taabato, ciyaarta ayaa kugu dhammaanaysa. Bal ka warrama haddii waxa la yidhaahdo uu kusoo beego bishopka. Hadduu kusoo beegona, halkan ayuu ka siinayaa, check ka siinayaa. Check marka uu siiyo, wuxuu ku khasban yahay in uu godkaa galo ayuu ku khasban yahay. Godkaa markuu galona, halkan ayuu check ka siinayaa. Wuxuu ku khasban yahay godkaa in uu galo, dabadeetana halkaa ayay kaga dhammaanaysaa, checkmate. Taasna isagu waxba kama qaban karo. Marleyba laba gooraalaba waxa la yidhaahdo inuu kusoo beego iyo in uu wax la yidhaahdo kan diloba waxba kagama qaado. Marka warrama haddii uu kan kusoo beego? Haddii uu kan kusoo beego, waxay noqonaysaa inuu markii koowaad halkan ka jabeeyo.
Check marka uu halkaa ka siiyo, dabeetana uu godkan ka siiyo, dabeetana wuxuu ku qasbay inuu godkaa galo. Markuu godkaa galo, kan ayuu ayar qaadanayaa. Haddii uu kaa waxa la yidhaha ku qaato, kaa dambe ayuu qaadanayaa si free ah. Marka waxa la yidhaahdo, haddii waxa la yidhaahdo uu godka ku galo, dabeetana waxa uu ku qaadanayaa kan buu qaadanayaa. Haddii uu marka kan ku qaato, waxa uu qaadanaya kaa dambe ku qaadanayaa check. Waxa la yidhaahdo boqorkuna wuxuu ku khasban yahay inuu godkan soo galo. Dabeetana waxaa laga horeeyaa ciyaarta 100% qofka ku ciyaaraya. Sababta daraaddeed rookga kuma soo beegi karo. Waxa uu ku khasbanaaday inuu soo ciyaaro godkan oo waxa la yidhaahdo uu faraskan soo weeraro. Boqorku waa uu soo cararay, waayo guuldarro ayaa ka dhalanaysa dhammaan scenaariyooyinka aynu xisaabinay oo dhan. Okay, wuxuu check ka siiyey godkan buu check ka siiyey. Waxa la yidhaahdo queen d6 check buu siiyey boqorkii. Okay, faraska inuu sii qaato iyo inuu dibna uma noqon karo, godkan ma geli karo, kan ma iman karo, iyo inuu boqoradda kusoo beego. Ka warram hadduu boqoradda kusoo beego? Okay, ka warram hadduu boqoradda kusoo beego? Halkan aynu analyse garayno. Haddii uu boqoradda kusoo beego, wuxuu qaadanayaa faraska ayuu qaadanayaa, waana check. Marka checktaa timaado, ka warram haddii uu kusoo beego waxa la yidhaahdo boqorka kusoo beego boqoradaha si uu isugu saaro, waxaynu ciyaaraynaa god brilliant ah. Waxaynu ka cararaynaa in boqoradaha la isu saaro. Saa darteed boqoradda waynu ku gudbaynaa, waxaynu ku gudbaynaa bishopkaynu ku gudbaynaa. Ka warrama haddii uu wax la yidhaahdo askariga ku qaato. Hadduu askariga ku qaato, rookga ayaynu ku qaadanaynaa, waxaana dhimanaysa boqoradiisa. Bal ka sheekee haddii wax la yidhaahdo uusan kan ku qaadan, waxa la yidhaahdo askariga ku qaadane, uu bishopkan ku qaato. Tusaale ahaan oo kale, hadduu godkan yimaado, waxaynu ayaro dhalatay ilaalinaynaa faraskeena. Waxaynu ilaalinaynaa faraska ayaynu ilaalinaynaa. Ujeedadeennuna waxaa weeye inaan faraska boqorku uusan qaadan oo uusan kusoo fakan marka aynu checkmate doonayno. Ka war hadduu uu qaato? Haddii uu qaato, halkan ayaynu check ka siinaynaa. Waxaa la yidhaahdo godkana ma galo, kana ma galo, kaana ma galo. Waxa la yidhahda ciyaartuna saas ayay waxay ku tahay checkmate. Saa daraaddeed ma qaadan karo, waa inuu dib ula noqdo waxa la yidhaahdo bishopkiisa dib ula cararo. Saa daraaddeed waxa aynu marka uu dib u noqdo, waxaynu ka jagaynaynaa godkan. Waxaynu ka cararaynaa in boqoradaha la isu saaro. Godkan ayaa yaroo dhalatay ciyaaraynaa si aynu kaas u pressure garno, halka aynu checkmate ka siino. Haddii waxa la yidhaahdo uu kusoo beego bishopka kusoo beego godka, ma bishopku ma difaaci karo godkaas, inagu pressure garanaynaa. Haddii uu halkan check naga siiyo, ayaynu godkan soo geli. Godkan markaynu galno, halkan baynu ka jagaynaynaa check. Ha, waxa uu leh waxa la yidhaahdo caddaanka waxa uu leh madowga uu lahaa waxa la yidhaahdo godkan hadduu yimaado, halkan kale ka jagaynaynaa, dabadeetana kanaa qaadanaya, dabeetana halkan kaga dhamaanaysaa checkmate. Marka isagu wuu ku baraarugsan yahay taa. Markii waxa la yidhaahdo markii boqoraddu halka ka jagaysay, boqoradiisa kuma soo beegine, faraska ayuu sii qaatay, wuxuuna galay godkaas ayuuna galay. Bal aan eegno wuxuu Kasparov ciyaaray. Kasparov wuxuu ciyaaray godkan ayuu check ka siiyey. Markuu ka siiyey, hoos ayuu degay, waayo khiyaar kalama haysto. Godkaana kuma noqdo, waxa la yidhahdo meel kalena ma aado. Halkaa markay joogto, waxa la yidhaahdo wuxuu ciyaaray c3 buu ciyaaray, queen c3. Ujeedadiisuna waxaa weeye inuu godkan checkmate ka siiyo oo halkan uu ka difaaco. Kadibna waxa la yidhaahdo ninka ku ciyaaray caddaanka Topalov wuxuu soo ciyaaray in uu bishopkiisa godkan inuu keeno si uu meeshan u difaaco. Boqoradda ayuu ku qaatay si uu difaaco. Boqoradda ayuu ku difaacay. Boqoradda markuu ku difaacay, waxa la yidhaahdo godka ayuu tegey, waxa la yidhaahdo A7.
Si uu halkan uga dhammaystiro. Kan marka uu cuno waa checkmate. Sababtaa darteed ayuu kan wuxuu kusoo ilaaliyey godkan buu ku ilaaliyey. Kan markuu ku ilaaliyey, ayro dhalatay u qaatay, flash weeye. Boqoraddu haddii ay dib noqoto oo ay kaa qaadato, halkan ay ka dhamaanaysaa, checkmate ka tahay. Sababtaa darteed lama uu hadline, godkaas ayuu ka difaacay. Waxaa la yidhaahdo waxa uu soo galay godkan si uu boqoradaha isugu saaro. Godkana wuu diidan yahay, wuxuuna rabaa inuu taksiir alwasaraa, inuu boqoradaha isu saaro. Sababta darteed buu godkan u yimi. Kaas wuxuu fahansan yahay, wuxuuna ciyaaray inuu askarigaana qaatay, godkaana training ku sameeyey, inuu ciyaarta dhameeyo. Godkaana trade buu kaga abuurayaa, uu ciyaarta rabo inuu ku dhameeyo. Faraskiina wuu qaatay. In Kasparov wuxuu ciyaaray, askarigii ayuu hore ugu soo socday oo qaatay, dabeetana godkan ayuu check siiyey. Waxaa la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Kasparov godkan ma geli karo, linekan oo dhan ma joogi karo, godkana ma soo geli karo. Boqorka haysta wuxuu ku khasbanaaday in uu dib u noqdo, waxa la yidhaahdo, oo godkaas uu galo. Then dabadeetana Kasparov wuxuu ciyaaray, askarigan ayuu check halka ka siiyey. Ujeedadiisuna waa inaanu boqorku, waxa la yidhaahdo, banaanka uga sii bixin ee uu scenario meeshan ku joogo. Bal ka warrama haddii uu halkan tago? Haddii uu halkaa tago, boqorka halkaa check laga siinayaa. Markuu meeshiisa ku noqdo, markuu xaggan uga leexdona, boqoradiisa ayaa tegaysa. Sababtaa darteed wuxuu ku khasban yahay inuu askarigan qaato. Askarigii buu qaatay. Askarigii markuu qaatay ayuu godkan check ka siiyey. Godkaas ayuu check ka siiyey. Markuu halka godkaa check ka siiyeyna, waxa la yidhaahdo, boqorkii wuxuu soo aaday hoos buu soo aaday. Halkan markuu soo aaday, halkan ayuu misana check ka siiyey queen boto. Boqorkii wuxuu aaday godkan hoose, sababtoo ah haddii uu boqor godkan tago, halkan ayaa boqorka laga jagayn. Deetana markuu ka leexdo, boqoradiisa ayaa tegaysaa. Sababtaa darteed taa wuu ku baraarugsan yahay. Waxa uu tegey D1 buu tegey D1. Marka uu D1 tegey, waxa la yidhaahdo, waxa uu ciyaaray bishopkiisii buu huray. Ninka la yidhaahdo Kasparov bishopkiisii ayuu huray. Haddii uu qaato bishopka uu qaato, ciyaarta ayaa ku dhamaata. Bal aynu eegno sidee ugu dhamaataa. Godkan ayuu check ka siinayaa, in godkan uu tegi, deetana godkaasi check odhan, deetana kan kusoo beegi, deetana saddex move kadib way ku dhamaanaysaa ciyaarta. Dabeetana wuxuu keenay rookgiisa ayuu godkan keenay si uu u difaacdo, oo haddii boqoradiisa la qaato uu isna boqoradda ninkan u qaato. Then marka uu kan qaato, kan qaato, ay ciyaartu baraajo usoo noqoto, isku soo dhawaato, weliba badowgaada ahead ah. Taa uu ku baraarugsan yahay ninka la yidhaahdo Kasparov. Marka uu halkaa boqor rookgiisii keenay ayuu rookgii isaguna ku xanibay rookgii kale. Ujeedkuna waxaa weeye in aanu roogani dhaqaaq samayn ayay ujeedadu ahayd. Kadibna waxa uu sameeyey, dib buu u qaatay. Markaa kadibna boqoradiisa ayuu qaatay, dabeetana kan buu qaatay, dabeetana waxa la yidhaahdo godkaasuu ka qaatay rookgii kale. Queen iyo waxaa isku soo haray, waxa la yidhaahdo, iyo waxaa isku soo haray rook baa isku soo haray. Waxa uu ciyaaray godkan uu ciyaaray si uu askarigan bal iskugu dayo inuu hore gaadhsiiyo, inuu promotion ku sameeyo. Godkaas ayuu tegey A8. Ujeedkuna waxaa weeye inuu halkaa intuu ka jageeyo, waxa la yidhaahdo, uu ka xanibo. Askarigii uu soo dhaqaajiyey. Askarigii markuu soo dhaqaajiyeyna, godkaas ayuu check ka siiyey. Boqorku wuxuu ku khasban yahay in uu, waxa la yidhaahdo, boqorku wuxuu ku khasban yahay inuu ka durko. Markuu ka durkana, waxa la yidhaahdo, boqorkii askarigan ayuu difaacday oo cidlo ka yaalay F1. Then isna wuu soo difaacday, dabadeetna godkii ayuu hor istaagay uu boqorku ka promote garayn lahaa. Halkaa markuu yimina waxa uu tegey godka halkaa. Kadibna wuxuu ka resign gareeyey ciyaarta ninkii la Topalov, waayo hadduu askariga qaato, godkaasaa laga jagaynayaa boqoradda, rookguna saasuu kugu deynayaa. Ciyaartaana waxaa guusha ku raacday Garry Kasparov. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u taxliil badan, ciyaar dheer, waqti badan qaadatay runtii.
Xiisa badan, aynu analysis fara badan ku sameynay. Sababta ay ciyaarta chess u tahay cabqarinimo iyo maskax waa sababaha inay ka faa'iidaysato ee waxtar ku noqotay ayaan rajeynaya. Ciyaartaasi waa mid kamid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee chess ee la ciyaara ee laga sheekeeyo taariikhda werisay, waxayna ku jirtaa buugta Grandmasterska chess ciyaaraha lagu ururiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaanu kaa codsananaa repost, waxaanu kaa codsananaa follow, waxaanuna kaa codsananaa share. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.